Sida sharcan lagu doorto ay ku yimaadaan imaaradu, ariiq waxaa la yidhaha ariiqu alikhtiyaar waalbayca, waa kii Abubakar lagu doortay. Ariiq labaadna waxaa la yidhaha ariiqu alistikhlaaf ama cahdi ama wasiyo. Labadaa waa la isla ogolyahy, oo khaliifada hore inuu sii cayimo ka dambe oo u dardaarmo, waa taa weliyulcahdiga iyo loo isticmaalo. Nooc saddexaad baa jiroo la yidhaha alistiilaa wataqallub, in xoog lagu qabsado oo jagadii xoog uu ku qabsado, yani waxa weye maamulkii. Taasna waxaa la yidhaha alistiilaa wataqallub baa la yidhahdaa. Asxaabta nebiga sala allahu alayh wasalam wax istiilaa iyo taqallub sameeyey kuma jirin, laakiin wakhtigii taabiciinta ayaa Cabdulmalik ibnu Marwaan oo isagu taabici ah ayaa alistiilaa wataqallub ku qabsaday. Cabdullahi ibnu Zubayr bay ku baxeen. Dadka qaar halkaa waxay moodaan Cabdullaahi ibnu Zubayr inuu isagu khuruuj sameeyey oo ku baxay imaaro markaa jirta. Sax maaha warkaas, waa waraan jirin weeye, sax maaha. Cabdullaahi ibnu Zubayr jagad iyadoo khali ah oo khaliifadii horena meesha ka baxay, mid kalena aan lagu wareejin, ay bannaan iska taallo, baa dadku la baayactameen oo baycada la galeen. Jumhuurkii muslimiinta la baayactamay. Qoladii reer Bani Umayana ninkii hore jagada hayeyna waa ka tegey, midna marka waxa mid kalena ma cayimin. Bannaan bay iska taallay, khali bay meeshu ahay. Xaaladdaasa baycada lala gala. Markaasaa Xijaaz iyo Yeman iyo Masar iyo Ciraaq iyo bacdu Shaam intuba waxay soo galeen taacada Cabdullahi bni Zubayr, ilaa Masar, ilaa Ciraaq, ilaa Xijaaz, ilaa Yeman, ilaa Shaam wax ka mid a. Xukunkiisa waxaaba ka baxsanaydba Shaam in ka midunbaaba ka baxsanayd. Xataa Marwaan ibnuxakam wuxuu ku hamiyaa la yidhi inuu Cabdullahi ibnu Zubayr intuu u tago baycada u dhiibo. Dabeedna waxaa la yidhi, war mulkiga reer Bani Umayaha wareejinine, adigu baycada hala gelina, ku dagaalam. Marka isaga waa lagu baxayo, isagu cid kuma bixin Cabdullahi ibnu Zubayr. Sidii baa Marwaan ku dagaalamay. Markuu ku dagaalamay ayuu markaysa markaa Shaam ka wada qabsaday, Masar buu ka qabsaday, 9 bilood buu la dagaalamayey, kadib buu geeriyooday. Inankiisi Cabdilmalik baa dabeedna jagadii qabtay. Dagaalkiibuu dabeedna markaysaa sii waday, laakiin bil wakaaluu ku waday, inaanu isagu hoggaamin ee uu Xajaaj u diro. Xajaaj baa dabeedna dagaalkii hoggaamiyey, ilaa markii dambe uu Maka ugu tegey Cabdullahi ibnu Zubayr. Wuxuu soo wadaba, dabeedna markii dambe Cabdullahi ibnu Zubayr soo dilay. Wuxuu marba meel ka qabsado, marba saa sameeyey. Markii dambe waxay noqotay inay marka waxa Cabdulmalik ibnu Marwaan talada ku soo ururtay. Xadiiska Bukhaarigu marka wuxuu sheegayaa asarka Cabdullaahi ibnu Cumar in alle intii dagaalladaasi socdeen ee Xajaaj iyo Cabdullaahi ibnu Zubayr ay dagaalamayeen, qolana bayca ma siin Cabdullahi ibnu Cumar, xataa Maka iyadoo dagaal ka socdo. Markaasuu marna qoladaa salaadda la tukan jiray oo ku xidhan jiray, marna qolada kale u tegi jiray oo salaadda ku xidhan jiray, deedna iskaga tegi jiray. Markii ciidankii Cabdullahi ibnu Zubayr iyo Cabdullahi ibnu Zubayrba laga takhallusay, Cabdullahi ibnu Zubayrna la dilay, taladii ay ku ururtay Cabdilmalik ibnu Marwaan. Xaaladdaas ayaa xadiiska Bukhaarigu siduu sheegayo Cabdullaahi ibnu Cumar uu la baayactamay Cabdulmalik ibnu Marwaan oo isagoo odhanaya: uqiru bialsamci waltaacati fi almanshati walmakrah liamiiri almu'miniin Cabdilmalik ibni Marwaan fima istatactu naxwa hada, wa ina baniya aqaruu mila dalik. Wuxuu idhi samciyo taaca waxaan u qirayaa Cabdilmalik ibni Marwaan amiirka ah, amiir almu'miniin oo Cabdilmalik ibni Marwaan ah baan samciyo taaca u qiraya intaan kari karo. Ubadkayguna saasoo kale ayay qireen. Cid kastoo ubadkayga ama ehelkayga ka mida oo aan sidaas qirinna, kaanat ilfaysala baynii wa baynah, markaasaa isugu kaadmaysa ya yacnii ciddii markaa aan sidaa yeelin ee ubadkayga ka mida ka weecatay ee taaco aan u qirinayo samci, dib isuma sheegano. Fii saxiix Albukhaari buu ku sugan yahay xadiiskaas mawquufka ah. Waxay ka qaateen culammadu asxaabtii nebiga sala allahu aleyh wasalam oo nool ayaa ciddaa istiilaag iyo taqallubka iyo maroorsiga iyo xoogga ku qabsatay ay soo baxday, saxaabadiina markayse markaa waxaan ay baycadii saa ugula galeen. Yacni marka hore qofku inuu maroorsado xoog ku qabsadaa uma bannaana, waa xaaraan. Laakiin ficlan hadday dhacdo waxaa loo kala qaadayaa.
Ma khilaafkii iyo dagaalkii sidii u baaqi noqoy iyo iska horjeedkii, mise waxa weeye qolo taladu ku ururtay oo xukunku si fiican gacanta ugu gel oo ciddii kale ka soo horjeedday shacab noqotay oo amnigiiyo nabadgelyadii sug, mise ma sugi karin? Hadduu amnigiiyo nabadgelyada sugi kari waayo, waxay noqonaysaa un fitna jirta, waa fitna la odhanayo. Cabdullahi bnu Cumarna qolana bayca markaa ma siin, fitna uu arkay. Laakiin markay noqotay inay markaa waxa hawshii dee ay gebagabowday, ya taladiina meel ku ururtay, awooddii iyo amnigiina gacanta markaysaa ku qabtay, dadkii kalena shacab iyo raciyad noqdeen, nabadgelyadiina sugay, hadduu amniga dabdin kari waayo ay noqoto un fawdo iska noqoto, dee waxba ma jiraan, laa amiir walaa ma'muur, waa iska fitna. Laakiin hadday noqoto markaysa arrinkii inuu dhammaaday, wax kastaba ariiqu soo maray ha ahaato ariiq markaysaa qaldane, dee la odhan maayo amiir maaho waxba laga maqli maayo, waayo dee taladiiba isaga haysto, awooddiiba gacanta ugu jirtaa, dadkiina shacab iyo raciyo u yihiin, cid ka hor jeeddaa ma jirto. Marka haddii la yahay markaa la maqli maayo, maxaa ka imanaysa? Dee fitna ka imanaysa. Waa in la yidhahda markaysaa dadkii dee kaca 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 la yidhahdaa, ila wixii ka hor jeeday markaysa markaa waxaan yani waa uu ka awood batay oo markaysaa waa isdhiibeen. Ya daruura markaa keensanaysa xaaladdaa in lidaruura loo asixiyo. Dariiqani marka hore ma bannaana, waa xaaraan, laakiin ficlan hadday dhacdo, hadday markaa dadkii marka uu noqdo amnigii iyo nabadgelyadii inuu sugo, taladiina gacantiisii ku ururtay, awooddii isaga yeeshay, dadkii kale racyad noqdeen, amnigii iyo nabadgelyadiina uu sugay, xaaladda caynkaasa yani marka waxa weeye lidaruura loo asixinaya. Ya yani yukhtafaru fi xaali alidraar maa laa yukhtafaru fi xaali alikhtiyaar. Qawaacid baa jirta sharci ah oo xaaladda daruurada iyo xaaladda kale ikhtiyaarku waa kala duwan tahay. Xaal la door leeyahay ma aha, waa xaalat daruura. Xaalat alidiraar waxaa la cafiyaa, waxaan la cafin xaaladda ikhtiyaarka. Qaacido kale waxay yidhahdeen yukhtafaru fi xaali addawaami maa laa yukhtafaru fi xaali alibtidaa. Xaalka dawaamka iyo sii jiritaanka waxaa loo cafiyaa waxaan loo cafin bilowga arrinka la bilaabayo. Shaygii istiilaagii iyo takhallubkii iyo maroorsigii in la bilaabaa ma bannaana, inta uu samaynayana dembi ku jiraa. Hadduu amnigii sugi kari waayo, taladii gacantiisii ku ururi kari weydo, xukunkii si fiican isaga gacanta u geli waayo, markaana waxa weeye dee imaaradii ma yeelanayo, xukunkii amiirnimada madaxda ma yeelanayo. Laakiin hadday noqoto in taladii gacantiisii ku ururtay, awooddii isagu yeeshay, dadkii racyadiiyo shacab u noqdeen, amnigiiyo nabadgelyadiina saa ku sugay, xaaladda caynkaasa lidaruura loo asixinayaa. Yacni addaruuraatu tubiixu almaxduuraat. Marka taasna dariiqa saddexaad weeye. Calaa kulli xaal waxaa laga qaadanaya shay aan bannaanayn sharcan isagoo amiirkii ku yimi ayaa haddana dee haddii maqsuudkii imaarada looga jeeday uu meesha yaallo aan loo baabi'inayn. Hadda maaragta iminka waxa weeye dariiqyada aynu sheegnay ee ikhtiyaarkiiyo baycada, ikhtiyaarka loogama jeedo shacab weynaa dooranaya sharcan. In la yidhahdo qof waliba cod bixiyo, mid waliba waa qaangaadhay, dimuqraadiyaddaa la timi, islaamku ma qabin. Islaamku wuxuu qabay dad xul ahoo gaar ah inay doortaan. Dadka xulkii waa maxay? Waa dad lagu magacaabo ahlulxalli waalcaqdi, cidda ummadda waxna u xidha waxna u furta, waa cidda ummadda matelaysa. Waxaa soo gelaya yacni waxa weeye cidda markaa ama dagaallada hoggaamisa ama madax dhaqameedada ama culammada ama dadka maalqabeenkee jaaha iyo sharafta dadka agtooda ku leh ee waxa weeye markaa dee ummadda waxna u xidhi kara waxna u furi kara. Ya kuwa noocaasi amarka leh ayaa ikhtiyaarka yacni dad inay doortaan ay tahay. Laakiin la yidhaahdo mid walba ilaa dhangagaalo kasta iyo mid kasta oo markaysaa dee yacni markaa la yidhaahdo markaysaa adiguna qaangaadh baa tee wax dooro, lab iyo dhadig aan loo kala eegay, gaal iyo muslim aan loo kala eegay, faasiq iyo saalix aan loo kala eegay, mid wax garanaya midaan wax garanayn loo kala eegay, yacni waxa tan noocaasi dee waxa way mid saxan maaha. Ikhtiyaarkii baycada waxaa loo jeedaa yacni waxa weeye dadkan ummadda waxna u xidha waxna u fura, waa culammada iyo wajahada iyo dadka markaysa markaa waxaan yacni Ummadda hoggaamiya, ama madax dhaqameedda ha ahaadaan, ama waxa weeye madax ciidan ha ahaadaan, ama maalqabeen iyo dadka jaah iyo sharaftale ha ahaadaan, ama culamo ha ahaadaan, kuwaasaa marka inay doortaan ay tahay sharcan. Laakiin qof walowba in la yidhaho qof walowba cod bixi, ta noocaasi waxaa la yimid dimuqraadiya la timi, waa gaalada wax laga keenay, ta noocaasi sharci maaha, uma bannaana. Iyo inay bannaanaane haddana hadday dhacdo in cid lagu soo saaro, laakiin hadday dhacdo, hadda marka hore waxaynu ma bannaana, dariiqaasi sax maaha. Haddii waxa weeye ay dhacdo in dariiqa noocaasa lagu soo saaro cid, ou deedna taladii iyo awooddii gacanta u gasho, amnigii iyo nabadgelyadiina sugo, dadkiina racyadiiyo shacab u noqdaan, xaaladda noocaasa taasuu ku noqonaya amiirkii ku noqonaya sharciga ah. Taa dib ka soo haleeshuu ku noqonaya. Ya hadduu markaa amnigii sugay dariiqa aan sharci ahayn isagoo ku yimi, ayaa haddana waxa weeye hadday dadkii racyad iyo shacab u noqdaanoo u hoggaansamaan, isaguna amnigii u sugo, yacnii sharcan wuxuu noqonaya amiir buu noqonaya. Oo dib loo noqon maayo, la odhan maayo dariiquu ku yimi qaldanaayo, sidaas aawadee isagoo taladii awooddii lehoo haysta waxba kama jiraan weeyi, ma jiro, la odhan maayo. Oo dee maxaa ka imanaya markaa? Amar male, waxba laga dhegaysan maayo haddii la yidhaha, fawda ka imanaysa. Ya waxaa ka imanaya in la yaha ha lagu baxo, ha lagu baxa ka imanaysa. Oo dee lagu baxo dhiig baa ku daadanaya, dadka muslimiintana dhiiggooda waa dhowran yahay, fawdaa ka imanaysa. Taladii hadda markayna urursan tahay inay dib u ururi doonto yaa og. Ta kale dhiigga ku daadanaya muxuu yahay? Ya haddii la yidhaahdo isagoo markaa waxa taladii amarkii haya oo mas-uuliyaddii haya oo amar awooddii gacanta ugu jirto, la yidhaahdo waxa weeye amiir ma aha, amar male, samciyo taaca male, yacni waxa weeye wax uu leeyahay ma jirto haddii la yidhahdo, maxaa ka imanaysa? Dee ha lala dagaalamo, taladii ha laga maruursado. Soo fawdo uun kama dhalanayso, wax maslaxa, yani maslaxa raajixa inay ku jirin ee mafsada ay ka imanayso in la yeelo ma aha. Calaa kulli xaal dariiqyada noocaasa ayaa markaysa markaa jira, khilaafaduna marka hore ay ku timaadaa.